Gabadha xalay umushaa laleeyahay.
Waa umulay.
Ee dhaafa, dukaanaan joogaa. Maxay xalay anaa umulay yaa i hawaare.
Gabdhaha caanka.
Maan beerbeer u seexdo? Bismillah, alooyo, anoo xalay umulaa nasiibka inteen ka helaa? Anoo xalay dhan maanta aan fududahay, culays aan wadin, xanuun aan wadin, cunto aan kala laboonayn, si aan dareemeyn, saan u seexan lahaa mataqaanin? Aan u xiisa beerbeer saansaan 3 adi week hurdo kama soo kici lahayn.
Istaan kuu arkay cunug iyo adi iyo dayax sawirka.
Maxaana cunugaas anima dhalin, meel laga keenay ilaa
Waa yaaban aan xitaa mugta waxaa dhan adina waxaa dhan baashi isku baashi lagu ilaa raaxada.
Dee maya, taas waxaas dhan waan bugaraysto, xiraa ii hare.
Wallaahi.
Dadka ayakaa is raadinaya inaan durbo dhalay. Teeda kale ma dhashay, ma dhashay, ma dhashay sida lii dhahay.
Wiil baa haddana- Markaa ku ark waaba naxaa.
Mahe, ma dhashay, ma dhashay sida lii dhahay. Anaa cunugi raagsadayba inuu waxaan u haystaa uurka waqti badan inaan wado.
Habeen maa seexatay?
Intee?
Habeen maa seexatay maalintii la joogtay istaalka?
Anaa xanuunsanaa, dhiig la-aan ee ka buuxisay waxay iga dhex qarin.
Istaalka waxaa soo saar marka.
Jirto oo lacag badan la gado, bismillah, qaali ah, laakiin awood ku siinayso dhiigaaga durba soo celinayso, pointiga laga rabana keenayso. Filimbooyinkaas ma dhalin, haddaan dhalan anaaba nala soo socodsiin lahaa. Bisha hadda bilinaysa 20-ka.
Computer saas muu dhahay?
Dhakhtarkaas dhahay.
Haa, waxaa laga yaabaa inaa kasoo
Bahashi lagu shubaya soo qaadatay.
10 xabo waxay iga siin 150.
Ninkii ah saana bal waa bahal shidan.
Si qurux maa.
Soo saarna meeqaa gaday?
Saan waa 200. Mid badanaa jiro. Waa kan, waa kan. 350.
Ukun bay dheheen, ukun waan ku lalaboonaya waxaan anaa baaya.
Hee, haddaa xitaa wax ku sameyn sidaa. Wallaahi.
Lalabaan dareemayaa wax.
Macaan laakiin.
Haa, laakiin lablabaan ku dareemayaa.
Saa markaa jirka u mariso waxaad dareemaysaa.
Markii la dhiijiya, markii la jirka la mari la dhiijiya.
Haa, marka kareenka lagu daro.
Okay.
Waxaad dareemaysaa bahalkii. Hadda gabar baa shala qaatay. Wuu ugu daro kareenka.
Fruitskan cun.
Kii qaado ma kusoo rideen? Baaladii.
Tudbigaa ku jiro gurigeyga agtiisa kasoo qaada. Alla ilaahayo, alla yaaqa, iisoo duceeya. Su-aasha badan iga daaya, waani baryayaa wallahi, si niyadlaan iiga codsanaya.
Hadda laga fariisto.
Waxaan wada culeys ugu dhaafay, iga soo duceeyay. Anoo hadda markaan sii socday xagga gabdho meesha wax ku gadanaya, alla dadka afdheera, caloosheeda haba yare, maxaa cunug jabee wataa eliin. Haddana anoo ku maqlaaya iska soo jira.
Weji malaa Soomaali wallaahi.
Horta dadka maxaa kasi ah, guys? Fool lasoo duubaya ma jirto, wax fahma. Eeg, markaad foosha isku diyaarinaysid oo waqtigaaga u dhow yahay, appointment aad diyaarsanaysaa, dhakhtarada kaa dhalinayso, qolka ku dhali lahayd inaad iska soo fiirisid waaye. Wixii aad rabtid inaad balansatid. Ani hadda kale appointmentkeyga inuu yahay umaleynaa oo aan ku leeyahay dhakhtarkeyga. Wixii ka dambeeya waa
Fiican iyo waran.
Waxaa la ii qabta nabar.
Ma gaajisneed?
Maya, fruits cuna. Haa, cananahaasaan ku bilaabay, waan ka dhargay.
Canabsanka igu sanaa.
Yaa waay.
Alla yaabay qofkaas Saabirin Qaasimiya.
Ani maamood mise qofaa wuxuu iisoo qoray: "Dumaash, baby shower maxaa u sameyn weyda?" Bismillaahi raxmaan. Dumaashi badan baday ahayn ha igelin. Baby shower ma naqaano, diinteena Islaamka ma taqaano wax cunug loo dabaaldegayo, galar la daadinaayo. Fahmaysaa? Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilah. Baby shower iyo inta ubood iyo buufin dilaaci iyo ma naqaano waxaas. Diinteena waxay taqaanaa qur-aanna isa saartid, Alle isku xirtid, Ilaahayow ikala keen. Ma fahmaysaa? Ilaahan ka magan galay inaa cunug haatatatata intaan dhaho baby shower dhaydhaydhaydha bahalo usii daadidi. No way, no way, way. Only inaan duceysto, qur-aan isa saaro. Baby shower lacagta iga bixi lahayd qur-aan anoo isku saaro, neef qasho oo qur-aan 114-ka jak la igu siiyaa ii dhaanta. Wuxuu iisoo kordhinayaa baby shower aan boodboodaan dhar xirna aco mayey uma socono. Dhaqan gaaleed waa waxaa, shuqul gaaleed. Teeda kale cara alaaba kugu dhacaysa xataa soo moogid, ma fiicno. Diinta maxay ka qabtaa? Ma waxay ka qaban? Fiiri, baby showerka xaaraan soo maaha?
Xaaraan waa, maxaa dhaca? Waxaas qalad waaye.
Ta kale ani Sheekh oo sheekh la wareysanaya maqlaya dhahayo.
Dhaqan gaalo waaye. Kee qalbi?
Kuwa oo caadiga normalka whitening.
Normal midna waa 1500, midna waa 25. Isagoo VIP oo 2000na ku helaya.
Sheekh dhahayna waa arkay, cunuga hadduu soo dhalanayo dharkiisa inaa u diyaarisid meeshuu seexanayo. May, waa caadi u dhahay.
Laba mid.
Laakiin aniga saa iga dhacdhacsan dambiineed.
Dambi soo maa, waa la isku haystaa. Shiiq iyo ilmo aana dhalan inaad dhar u diyaarsid dembi waa halbe.
Laakiin waxaa la dhahay wixii Wixii hadda aan samaysto kaleeto.
Yani wax beersaaro wax lagu qabto. Haa, wax intaas iska caadi.
Laakiin sariirtiisa xataa in cunugeyga meel lagamaba soo qaadan ba weli. Bakinay ku jirtaa, bakin. Waa ani waa cabsanooya la yaala ma ahan aa la dhahoyaabe. Subxaan Allah, dembi ma aha aa la dhahoyaabe. Dembi miya haddii cunuga dharkiisi iyo jiifkiisi iyo qolkiisi loosii diyaariyo?
Sheedu waa inay nag noqotaa.
Karbata katabaan leh baan yeeshay.
Caaya caaya. War anaa ka dhalinay, hadda ka dhalin raba soo fiirsanaan yare.
Maxay leeyihin? Ya balaayo balaayo ha lug la-aataa ha il la-aataa maqli jire. Ilaa filtera isaartay waxaan saa u shidanahay.
Filter aanba meesha lagu fiirsanay walaalahay.
Alla hooyo, wallahi waa isnacay. Wallahi waa isnacay. Andan si kale.
Acwada acwada.
Gaasi ku weydiinaya miya gaaska lagu dhalo?
Gaaska muxuu taraa camal?
Gaaska wuxuu tarayaa Nairobi East aniga haystaa oo ka balansaday, waa la ii diyaarinaya because waa inaa book garaysata. Okay, waa sii diyaarsaday. Haddii normal delivery aad tahay iyo haddaa qalliin tahayba, waa inaad kala sheegtaa. Qofka normal delivery hadduu yahay, uu diyaarsan karaa wixiisa. Qaliin hadduu yahana, sidoo kale dhakhtarka qaliinka ku sameyn lahaa wuu diyaarsan karaa. So ani normal delivery aan diyaarsaday, saa rajeynaya insha Allah. Fahmaysin? Foosha markay foosha ku qabato, nabarka kaa tambadinaya moogta. Waxaa loogu talagalaa la dhahay inaad sarqaantid daqiiqadaha, ma aragta, nabarka aada dareemin oo dee adi dhan asaan iska ahaatid, gaaskana aad dhuuqdid. Soo adiga waa iska hadlay, waa daldalme. Wixii niyadaada ku jira ninkaaga waa u sheegay iyo familkaaga. Wixii niyadda kaaga soo dhaco dhan waa sheegay. Adig wax aa qarinayso ma jirto. Haddaa nii sheego, maxaa nii wada hadalka intee noo maraysa? Korontadii naga tagtay. Haa, gaaska. So gaaska Nairobi East intaad tagtid waa soo wareysan kartaa, waxay u fiican yahay everything. Mideeda kale waa waxaa.